بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل دينه وأتم نعمته ورضي لنا الإسلام دينا، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، nacuudu billahi min xaali ahli الnaar. Waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya. Wuxuu sheekhu ciwaan uga dhigtay xadiiskii 15aad weeye, alaadaab alislaamiya. Hore waxaynu u sheegnay inuu sheekhu yidhi Abu Maxamed Alqirawaani Almaliki afar xadiis ayaa aadaabta islaamka ku dul wareegtaa. Xadiiskana ka mid ah, min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacnii baa ka mid ah, laa taqdab baa ka mid ah, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Xadiiskan marka wuxuu ka mid yahay axaadiista aadaabta ee qaaliga ah. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: man kaana, kii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alla rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaame kii rumaynaya, falyaqul, ha ku qowlo oo ha yidhaahdo, khayran, khayr ha yidhaahdo iyo wanaag, aw amase liyasmut, ha iska aamuso. Waman kaana, kii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, falyukrim, ha karaameeyo, ha maamuuso, jaarahu, dariskiisa iyo jaarkiisa ha wanaajiyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa saddex arrimood oo aad u muhiima. Ta koobaad, saddexda xaalaba nebigu wuxuu ku halqabsaday sala allahu calayhi waaalih wasalam man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka ilaah iyo aakhira rumaysa. Waxaanaynu ognahay waxyaalaha la aaminaa waa lix: malaa'igtii iyo rusushii iyo kutubtii iyo qadarkii, midna ma sheegi, Ilaahay iyo aakhira buuri. Culimmadu waxay kaga jawaabeen laba jawaabood. Mid waxa weeyaan dhammaan shanta kaleba waxay hoos imanayaan aliimaanu billaah, aliimaan billaah bay ka hoos imanayaanoo waxaad u rumaynaysaa malaa'igta ee Ilaahay baa abuuray oo ina amray inaan rumayno, kutubtana Allah soo dejiyey, rusushana Allah ayaa soo diray, qadarkana Ilaahay baa qoondeeyey. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen alyowm alaakhir waxaa looga soo qaatay shantiiba waa maalintii abaalmarinta, waa yowm aljazaa. Idan cabsi gaaray leedahay. Haddii kutub la soo qaato, dee kutubta wax badan bay ka warramayaan, laakiin yowm alqiyaama wax keliyu ka warramaya waa maxay? Waa maalinta la isxisaabinayo ee abaalmarinta gacanta la iska gelinayo, qof marka uu kurbanaya. Waa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, Ilaah baa la hor istaagaya. Wa yowma tubla saraa'ir, waxaa soo baxaya wixii la qarinayey. Waa maalin laysfadeexadaynayo, laysfacsharinayo, waxba aanay isu qarsoonayn weeye. Marka in lagu dareensiiye aakhiro waa in iimaankaagu yar dhaqaaqo, dambasuu ka kaco, oo dabeetana dhimbiishii soo baxdo oo wax badan aad ka sariigato wey. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Muxuu uga horraysiiyey? Falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiisku waa inaabhinaya khayr ku dhawaaq ama iska aamo. Khayrkii muxuu noqday? Laba: khayrun fi lmaqaal wa khayrun fi lmuraadi minhu. Khayrku labuu noqonayaa, in hadalkani khayr yey, dikri, duco, qur'aan, dacwad, cilmi, sulux iyo dad la heshiisiinayo, sadaqad lagu baaqayo, horumar laga shaqaynayo, waxaasoo dhan waa khayr. Maxaa kaloo isna khayr noqon karaa? Khayran fi lmuraadi minhu, wax isagoo aan khayr ahayn laakiin khayr looga golleeyey. Waa maxay? Waxa weeye hadallada sarbeebta ah. Ninbaa wuxuu raadinaya, waa daalimo, hebel hebel xoolihiisa inuu dhaco, xoolihiina aduu kuu dhiibtay. Suu yidhi, hebel hebel xoola moo haysaa? Weligay baanan u qaban. Haddaad tiraa Ilaahay baa beenta nacay oo ku halkan yaalla, hee xilligaa inaad runta sheegtaa waa xaaraanba. Maalinta inaad run sheegtaa waa xaaraan. Kole daa ogta inuu la wareegayo, waa inaad been sheegtaa. Beentaas waa khayr. Markaa markii horena khayr may ahayn, hadhowna khayr ma aha, laakiin xaaladda maxay noqotay? Khayr. Maxaa badbaaday? Xoolihii qofka muslimkaa badbaaday. Nin la dilayo ama la dhaawacayo ama wax la yeelayo ayaa ku soo magan galay.
Hebel hebel ma haysaa? Sabanamo ma arag, maba aqaano haddaan doonto dheh. Beentaa aad sheegtay waa khayr fii hadi alxaala. Haddaad sarbeeb heli kartana waa sax. Marka dadka la islaaxinayo ee dad la dhexdhexaadinayo, inaad been sheegtaa iyana waa khayr. Saddex la soo rabay ka mid tahay. Dagaalka marka lagu jiro, alxarbu khudca, beenta waa la ogolyahy. Islaantu markay kugu soo oodo, kugu soo ururisana, makhraj in laga dhigto. Dadka qaar baa waxay moodeen dumarka marka la leeyahay been in been lagu dhaqayaba oo from A to Z been lagu wadayo. Sax ma waar. Markay arrintu ay istaagto meel adag ee xaggan lagaa soo xidho, xaggan lagaa soo xidho, ee meel aad u baxda weydaas talaa reerka u burburaya, marka waxaa lagu ogol yahay inaad been samayso, ku badbaadiso reerka. Ee hamoodin in been lagu haasaawinayo oo lagu bilaabayo, lagu khatimayo. Sax ma waba la kala aamin ka baxaya, dibba la isu rumaysan maayo marka dambe. Hadday hadhowto Cumar beeraad noqonaysaa, hadhowto markaad maalin dambe run sheegtaa loo moodaya taadii hore inaad khankaagii ka mistay. Marka ayaa haybad dhicine, runta ku dadaa. Laakiin waxaa lagu ogol yahay markay arrimuhu hirig noqdaan inaad marin ka dhigto. Marka khayrkii muxuu noqday? Laba: mid sidiisaba khayr u ah iyo mid khayrku galay oo muddadaa uu khayrku ku jiro ayuu khayr yihi, hadhow laakiin khayr ma noqonayo. In carabka la ilaaliyo culimmadu aad bay uga hadleen, qur-aanka iyo xadiiskuna aad bay uga hadleen. Abulqaasim Alqushayri wuxuu leeyahy: "Alsukuutu fii waqtihi sifatu rijaal." Xilligeeda inaad aamusnaataa waa sifadii ragga. Kamaa ana fi lmantiqi fii mowdici min ashraf alkhisaal. Goobta hadalku ku fiicanyayna hadalkaa ragnimo ah. Marka hadalkuna goob buu leeyahy, aamuskuna goob buu leeyahy. Waxa uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Abu Naciim fi Xilyati Alawliyaa ana alinsaana laa yanbagii an la yakhruja min kalaamihi ila an yukhrija min kalaamihi ila ma yaxtaaju ilayh. Qofka uma habboonaba hadal inuu soo saaro inta u baahan yahay mooyaane. Kama annahu laa yunfiqu min kasbihi ila ma yaxtaaju ilayh. Xoolahaaga intaad u baahantu baad bixisaa, cid wax uga baahantahay. Saasoo kale hadalkaagana intaad u baahantahay adduun iyo aakhira uun la kaalay. Alimaam Nawawi fii kitaab Iladkaar wuxuu yidhi: kalaamku waa saddexo. Mid manaaficaadkiisu daahir iyo muuqdaan, kaa inaad ku hadashaa waa daruuri. Mid ay madaradiisa iyo dhibaatadiisu muuqato, kaana inaad ka aamustaa waa daruuri. Mid aad u kala garan weydo manaafacaad iyo madaar oo isna in laga gaabsado oo laga aamuso ayay ku fiican tahay. Waxaa kaloo hadalka loo ilaalinaya, malaa'ig baa ina dhegaysanaysa. Malaa'ig, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Sheekh baa wuxuu yidhi: "Low kuntum tashtaruuna alkaaqida lilxafadati lasakadtum can kasiir min alkalaam." Haddaad waraaqaha u soo iibin laydeen malaa'igta, waraaqa ay ku qorayaan hadday iib ahaan lahaayeen ood u soo iibinaysaan, beri hore iska joojin laydeen. Waayo, markay dhaa way dhammaatay intii hore, waraaqo kale keen, oo maxaan ku dhameeyey? Dee cantalabaqashtaadii haddana qaar kale keento, war way dhammaatay, qaar kale doon. Beri hore aamusi laydeen. Ee waxaynu aamusi weynay malaa'igtaan waxbay nooga baahnayn oo waraaqo odhanaynin ya, laakiin wax ka weyn baa jiro oo Ilaahay baa la hordhigaya. Waxaa la daldalmayo, run iyo been iyo balaaye iyo iskudir iyo xan iyo Rabbi baa la horgeynaya. Marka waa in aad loo taxadaro. Waxaa kaloo hadalka la ysaga ilaalinaya carab keliya in leenoo carabkii haddaad maalayacni ku mashquuliso, dikrigii buu ka mashquulaya. Darajaad badan baad ku gaadhi lahayd carabka, qur-aan badan baad akhriyi lahayd. Nusaacihi aad ka sheekeynaysa bartaa, haddaad nusaacaha laftiisa nusaaco kale qur-aan akhrido, inteed akhriyi lahayd? Safaxaad wa safaxaad, malaayiin alxasanaat. Waa ta saddexaad ee ugu dambaysa ee waxaa loo aamusaya, hadalka loo ilaalinaya, waxa yaraanaya casaraadkaaga, turunturadaada iyo dhacdhacaagaa yaraanaya. Muxuu yidhi alimaam Cali bn Abi Taalib: "Yamuutu alfataa min casratin min lisaanihi walaysa yamuutu almar'u min casrati rijli." Qofku carab uu ku qaldamay uu ku dhintaaba, laakiin lugtuu turunturoodo waxba ma noqdo. Facasratuhu min fiihi tarmi bira'sihi wa casratuhu birijli tabra calaa mahli. Inuu lugtu ka turunturooda uu iska bogsanaya, laakiin haddii carabkiisu dhaco halis wey. Nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday wey. Marka in carabka la ilaaliyo aad buu muhiim u yahay. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah. Jaarka iyo deriska oo iminka innaga aynagu yar tahay in la ilaaliyaba, in la xaq dhowro, in laga xaal ogaado, In laga warhayo, in laysbarto. Iminka siyaabaha qaar baaba loo nooliyo, dadka qaar baaba isba aqoonba, waa jaar maba garanayaba, muxuu karaameeya? Marka dabcigaasina dabci islaam maaha. Waa in laysbariidiyo, waa in layska warhayo, waa in maalintu faraxsanya lala farxo, maalintu murugaysanya lala murugoodo. Jaarkuna waa saddex darajo oo darajada ugu fiican buu xadiisku inoo soo qabtay, in la karaameeyo, la maamuuso, wax alla waxaad ku maamuusi karto. Ta ku xigtaana waa darajada labaadee badbaadada, oo waa maxay? Waa maxay? Waa darajatuliimaan. Waa in qofka muslimka ahi, aan idhaahdo waa darajatu islaam, waa inuu dhibaatada ka ilaashado. Waxba yuu karaamaynine, dhibkiisu ha ka ilaashado. Dhibkana culimmadu waxay dhahan waxa ugu yar qatiiru lqidri calayh, dherigaaga oo qiiqiisu gaadho oo urtii falfalku u baxo, waxna uga geyn weydo, iyagoo sarroyso laga yaabo inay maraq yarna aanad uga geynin, halkaasuusan kala raacaan, waa mushkilad. Qaylada ciyaalkaa ka mid ah, iyadoo goortii la seexanaya haddii carruurtaadu qayliso xaafaddaa laga gemi waayo, waa adyad. Waxaa ka mid ah xashiishka iyo waxaan dumarku xaadhaan, haddii un xaafaddaa ku moosaanu markay xaggaa horgeeyaan un ka hadhaan, waana meelaha dhibaatooyinku ka yimaadaan. Waxaa ka mid ah xayawaanka la dhaqdo, digaagga iyo riyaha iyo waxan iyo digaaggiina naga ceshada, riyiina naga ceshada, mushkilad baa halkaas ka bilaabantaa. Adyadun ka ilaali, waxba ha karaamaynine. Darajada ugu hooseysaa waa inaad adyadda ka ilaaliso. Ta ugu liidataana waa inaad dhibaatayso. Nebigu wuxuu uhi: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa. Iimaanba ma leh, iimaankiisu ma hagaagsana qofka jaarkiisu ka ammaan waayo. Marka jaarka xuquuq badan buu leeyahy. Nebigu wuxu uhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu. Sidii laygu ballaminayay jaarka, waxaan u qaatayba in la leeyahay ha isdhaxleen. Marka dumarka iyo carruurta iyo ragguba jiiraanka waa in laga waaniyaa. Darajada ugu sarraysa waa in lagu waaniyaa inay karaameeyaan. Hadday karaameyn kari waayaanna, inay adyadda ka ilaashadaan. Jaarkii saddex qaybood buu noqonayaa. Jaar hal xaq leh waa jaarka kaafirka ah, alla inooma keenee. Ka ku xiga waa jaar laba xaq leh, waa muslim aan qaraabo ahayn, jaarkii islaamnimo, wuxuu leeyahay xaqii islaamnimo iyo xaqii jaar. Ka saddexaadna waa jaar, waa muslim, waa qariib, saddexdii xaqba waa leeyahay. Marka hadday laakiin hawshu badato oo adiyaddu badato, wuxuu nebigu kula teliyey nin u yimi oo yidhi jaarkii baa dhibaya. Wuxuu ku yidhi: alaabada un dibadda soo dhigo, gebiga reerka guriga alaabta, sariiraha, furshaanta, shandadaha, kabadha bannaanka. War waa sidee? Jaarkayga baan saga inkaare ha ku dhacdo, Ilaahay meelka. Jaarkii ordaya u yimi: Ilaahay baan kugu dhaariyey, wax damba ku geysan maayee, iska soo xaraysa alaabtaada. Waa nooc mudaaharaadka ka mid ah, mudaaharadan dhiig ku daadan. Ya halkaas maad alaabta soo dhigaysa, miyaa guuraysaan? Maye, naftaana loo keenay. Oo yaa idin keenay? Ciddan Ilaaha kaa qabto. Kii soo maraaba marka lagu miiso uma taag hayaan, waxaasoo habaara iyagaa garhka ku qaban doona. Ilahay baan kugu dhaariyey, arrimaha deji oo hallaali. Marka taasina waa taa. Qodobka ugu dambeeya, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ka warramay qofka Ilaah iyo aakhiro rumaysani martida ha sooro, martida ha karaameeyo, ha sooriyeeye lama odhan, waayo sooriyadeedii qudheedo darajada labaad. Karaamayn baa la rabaa, waa bariidada, u sheekaynta, dhoolla caddaynta, cunnada, gogasha ka hagaajiso, wahaakada qalbiga u dhisto. Walihaada haddaad laakiin cunno siiso, afka u buurto, ya ninbaa wuxuu yidhi: haddaad soo heeto reer oo carruurta la laayo, kabahaaga iska xidho, carruurtan qowda iyo qaylada iyo waa mudaharaad mogta. Marka haddii cunno lagu siiyo laakiin reerka buuqooda baad ka fadhiyi weydo, laguma karaamayn. Xataa shareecadu waxay ogolaashay soo jeedka iyo saamaleelka, caweyska waa la ogol yahay markaad martida la caweynayso. Ninkii dhammaayo kuu soo hoyday haddaad qolka hurdada iska gasho, dee mushkiladeeda wey. Wuxuu talo mayaa lagu diir nacaya, talo waa sidee, ma culays baad reerka ku tahay? Waa in lala fadhiistaayo, loo sheekeeyaayo, la qoslaayo, reerii laga waraystaayo, wahaakada. Marka karaamaynta ugu sarraysa. Ta ku xigtaana waa in la quudiyo, gogol wanaagsan iyo wax la siiyo. Shareecadu waxay leedahay qofka muslimka ahi saddex xaalo weeye. Mid waxa weeye xadiiska Bukhaari siduu dhigayo: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu jaa'isatahu. Qofka Ilahay aakhira rumaysani martida ha karaameeyo inta loo ogolayay. Sida waa maxay jaa'isadiisu? Yowmun waleyla, habeen iyo maalin.
Xaqa asaasiga ah ee uu xoog kaaga qaadan kara, xataa xoog waa habeen iyo maalin kijaduu geli karaa, markaasuu wixiisa soo ridan karaa. Ya soo ma ogi, xoog buu kugu leh xaq. Halkaa hadday isku dishaan, wixii nabarana adaa qaba, wixii nabaree yimaada ninkaaga hunguriga ku dagaalamaya ee mucjisada ah, ya adaa qaba wixii halkaa nabar ka yimaado, waayo waa marti oo gaajaysan yihi. Culimmada tidhi miyiyo magaalo kala qaadayna qowlkooda waxba kama jiraan. Xadiiskay deliisheena waa mawduuc, miyiyo magaalo ma kala leh, meeshii lagugu soo martiyaaba waa martiyu. Dabeete waxaa la yidhi laba maalinta labaad iyo maalinta saddexaadna waa tamaamu diyaafa, martida dhammaystirkeedii wey. Walaa yanbagii lilmuslimi an yahwaa maca akhiihi xataa yuxrijahu. Qofka muslimkaana lama rabo iska fadhiyo oo saddexdii cisho dhaafo ilaa qofka dembi geliyo. Suu dembi u gelinaya? Dee waa lagu xamanaya, nin muxuu qabanaya? Isku ilaabay reerka, ya ma keligee dalka joogna, qofku suu yariya, deetana dembi baa lagu dhacay, xan baaba bilaabantay. Markaa saddexda hadday ku dhammaato iska dhaqaaji. Nebigii Ilaahay baa godku ku dhuumanaya saddex markuu joogay ka dhaqaajiye, adna maxaa ku dhigay? Saddex hadday kuu dhammaato albeerka kirays, ama in adeerkaa ku wareeg, ama ciddaa danto ku wareego, saddex ha dhaafin, reerka dembi ha gelinini. Marka xadiiska waxaa leh Abu Shurayx Alcadawi, Bukhaari baana warinaya. Marka saddexda arrimood ee nebigu ka warramayba in aad iyo aad loo ilaaliyo ayaynu isku waaninaynaa. Alxadiiث السادس cashar annahyu can alghadab. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula nin ayaa qaala linabiy, nabiga ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: awsinii, ii dardaar. Qaala wuxuu uhi: laa taqdab. Faradada waa ku celiyey miraaran, faradada waa ku celiyey awsiniidii miraaran, marar badan. Qaala nebiguna wuxuu ugu celiyaa un: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu lbukhaariy. Xadiiskan waxaa laga warramayaa waa xadiiskan idin yidhi wuxuu ka mid yahay axaadiista aadaabta. Nebiga sala allahu calay wasalam nin baa u yimi oo yidhi: ii dardaaran. Culimmadu way raadiyeen kutubta ka warranta almubhamaat, dadyowga qarsoon ee axaadiistu sheegaan ayay raadiyaan, aad bay isaga xil saaraan, gaar ahaan Ibnu Bashkuwaal iyo Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Xajar iyo rag badan aad bay isaga xil saaraan. Way raadiyeen raadiyeen, waxay u badan yihiin culimmadu inuu saxaabigu yahay Abudardaa, waayo Dabaraani baa soo saaray, Bayhaqina waa soo saarayaa inuu ku yidhi: qultu linabiyi sala allahu calayh wasalam awsinii wa awjiz, nebi allow ii dardaaranoo soona gaabi, soo gaabi, ha igu dheerayn dardaaranka. Nebi wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Halkaa culimadu maxay ka qaateen? Qofka caalimka ah iyo murabbiga iyo macallinka tarbiyanaya waa inuu qofka daraaseeyo. Nin baa u imanaya odhan: ya rasuul Allah, ii dardaaran. Ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbic xasanata sayi'ata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Mid kale odhanaya: awsinii, markaasuu odhanaya: uusiika bitaqwa Allah. Mid kale odhanaya: awsinii, wahaakada. Kana wuxuu laa taqdab. Maxaa kala duway? Waxay leeyihiin waa muraacaatu alfuruuqi alfardiya. Nebigu wuxuu ilaalinayaa xaaladaha kala duwan. Ninka cadhada badan uma baahni inaad tidhaahdo jeebkaaga ilaasho oo xoolahaaga hagaaji, uma baahnin. Waxaad u baahanta inaad tidhaahdo cadhada iska daa. Ka musrifkee mubadirka ahee xoolaha daadinaya, qaad iyo sigaar dabadoo qabanaya, kutukura ii dardaar, maxaad odhanaysaa? Ilaahay ka boqo, xoolahaaga madxiso, baraa darana burdhaaf, ya waxaba dabka ha wada saarin, birri gacanta ha hoorsanin. Ka dayacay xaqa waalidka, ii dardaaran, waxaad u baahanta inaad tidhahdo xaqa waalidka ogow. Ka salaadda waqtigeeda dayaca, Ilaahay ka boqo salaadda xilliga. Qofka inaad xaaladiisa og tahayoo nebiguna saas uu kala duduwayey. Mid baa odhanaya dardaaran sida ilzam qadama waalideyk, hooyadaa cagaheeda ha ka fogaanin. Waxay culimmadu badinayaan inuu hooyadii aana aad u xaal ogeyn, deetna halka ka bugta ayaa laga bogsiinaya, halkuu u liito ayaa la baraarujinaya. Laa taqdab. Culimada xadiiska sharaxday ridwaan ullahi tacaala calayhim, alimaamu Nawawi oo imaamka kitaabka ah, isagu wuxuu yidhi: laa taqdab laa tunafid ghadabak, cadhadaada ha fulinin, waayo dabeecad weeye cadhadiyo qofka haba cadhoonin, qaybta laga cadhooda iska saar, maba awoodoba, Allah ku abuuray isagoo halkaasu istaagaye. Waxaa laga hadlayaa waad cadhoone wixii ka dambeeya. Laakiin Ibnu Rajab Alxambali raxmatullahi tacaala calayhi isagaad mooddaa inuu ka yar daqiiqsanaayo si xeel dheer u yar hadlo. Wuxuu yidhi.
Waa saddex derajo. Derajada koowaad waxa weeye tajannab asbaab alghadab. Marka koobaad sababaha cadhada keenaba ka fogow. Meel heblaayo waan ku cadhoonayaa iyo hebel wiiga cadhaysiiyaa iyo arrintaasi muranku cadhuu keenaa iyo ila waa istaqaanaaye, arrimahaad ka cadhooto marka koobaad ka fogow buuri. Waa qodob. Mar labaadka haddaad cadhootana qari cadhada, yaan la dareemin wejigaaga iyo hadalkaaga toona yaan laga dareemin adoo cadhaysan. Baasha fogee, khanka ugu hooseeya ku rid. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Xadiisku muxuu lahaa? Maa min jurcatin acdamu cinda Allahi ajran min jurcati gaydin kadamaha cabdun ibtiqaa wajhi illaah. Kaba la kabado oo la liqo oo xagga Ilaahay kaga qiimo badani ma jirto cadho aad liqday. Baasha liqo fogeeyo, yaan la dhaadin, yaan la dareemin. Xadiisku muxuu lahaa? Waman kadama gaydahu walow shaa an yumdiyahu amdaahu mala'a Allaahu qalbahu rajaan yowma alqiyaama. Ninka cadhada qariya isagoo muujin kara, maalinta qiyaame qalbigiisa rajo laga buuxiya. Marka ta labaadna waa in la qariyo. Ta saddexaad waabaad qarin kari weyday, eg asbaabtii way soo dhaafto, waad cadhootay, qari baad tiro, waad qarin weyday. Ta ugu dambaysa waa tii Imaam Nawawi sheegayoo cadhadaadan ha roginoo hadalla ha u rogin, ficilla ha u rogin. Waayo haddii hadal loo rogo, cayda lafjabka ah iyo furiinka reeraha la furo iyo meelka dhaca ugu waaweyn oo dhan xilli la cadhaysaya lagu dhawaaqaa. Meel baan ka dhaco, waan cadhaysnaayo, waan ismadax marayo, meel aan joogo maan ogeyno, waan kula jidhaye. Adeer hayla jidhinte, bilaa bireeg ha noqonin, naftaada bireeg iyo xakamo u samee. Laa taqdab buu xadiisku ku leeyahy. Macnaha isdawee, waan sheegi doonaa dawooyinka la isku daweeye. Isdawee. Ficilada khatarta ah ee dilka leh ee dhaawaca leh ya waxaa keena waa cadho inta badan. Arrimo xataa kufri iyo diincay iyo ilaahcay keeni kara cadhaa keenta. Laa taqdab waa halis wey. Weliba cadhadu markaad qof aad jeceshahay iyo ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo reerkaagana way ka sii darantayba. Waxaad gaadhsiisaa waa kugu dhaco kaa dhac, waxyaga gaadhsiisaa waanu kugu dhacay, waanu kaa dhacay. Marka inaad is ilaaliso weeye, aad isu ilaaliso. Maxaa la isku ilaalinaya? Culimmadu waxay yidhahdeen dawada cadhadu waa laba: dawo lafdiya iyo dawo ficliya. Dawada lafdigii waa inaad tidhahda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Nin cadhooday oo qaylinayo aad u abuurka tuuraya ayaa nebigu wuxu uhi waxaan ogahay nin kelmad hadduu ninkaas ku dhawaaqi lahaa ay ka tegi layd. Waxaana loo badinaya inuu munaafiq ahaa. Nin saxaabiya cararayoo waa nebigu wuxuu yidhi kelmad baan hayaa, kelmaddaa dheh. Aturaanii majnuunan, ma waxaad ii haystaa nin waalan? Oo isagiiba abu kula kacayba. Nin saxaabiya saama yeeleen, ama waa madax ama waxaa madax martay cadhada, isma ogeyn. Marka dawadaas waa ta koobaad. Ta labaad waa takhyiiru lwadci, wadcigaaga bedel. Waad taagnayd, fadhiiso. Waad fadhiday, jiifso. Wadcigaa la bedelaya. Culimadu waxay leeyihin maxaa wadciga loo bedelayaa? Xaaladdii jidhka dhiiggiibaa degaya. Horta dhiiggu wuxuu ugu daran yahay markaad taagantay, orod iyo socod iyo wax walba diyaar buu yahay. Markaad fadhida wuu yar qaboobaya. Haddaad jiiftana dee hurdaaba la isu diyaarinaya oo dhiiggii talaagad buu sii noqonaya. Waa ta saddexaade in uu la weysaysto. Nebigu wuxuu uhi alghadabu min ashaytaan. Imaam Axmed baa warinaya xadiiska. Alghadabu min ashaytaan, cadhada shaydaan bay ka timaadaa. Washaydaanu khuliqa min naar, shaydaanna naar buu ka abuuraye. Faidaa qadibtum fatawada'uu, haddaa cadhootaan weysaysta. Weysadu maxay qaboojinaysaa? Cadhadii. Hadday weysadu ku qaboobi weydana maydho, ile xikmaddu waa caynkaas, waa cilladii. Marka waxaasoo dhan maxaa laga cararayaa? In cadhadaadii mushkilad hadhow aan laga soo waaqsanayn ay keento. Marka cadhada in la kaantaroolo, ninka cadhada kaantaroolaana nin dheh. Nebi wuxuu uhi maa tacudduuna ashadiida fiikum, nin adayg ayaa u taqaanaa se alladii laa yasracuhu rijaal, ninkaanay raggu legdin een dhinaciisa dhulka la dhigin ayaanu nin adayg u naqaanaa. Suu yidhi laa, laysa ashadiidu cinda asuraca walaakina ashadiidu aladii yaglibu nafsahu cinda alghadab. Ninka naftiisa ka xoog bataa kaasaa shadiid la yidhaahdaa. Marka in nafta la kaantaroolo oo la maamulo waa raganimo, doqonnimo maaha. Marka cadhadana aad iyo aad ha la iska ilaaliyo. Waaya kelmad cajiiba oo Luqmaan Alxakiim uu leeyihi, rag badanna isticmaalaan, ayaan raacinayaa. Luqmaan Alxakiim wuxuu yidhi, haddaad doonaysan inaad la saaxiibto, waa laga cadhaysiiyaa marka koobaad, ka cadhaysii. Haddii ninkaasi isagoo cadhooday iskantaroolo, waa nin ninkaa gacmaha ku adkayso, ha sii dayni. Hadduu maalintaa dhiil iyo dhoobo kala jebiyena, dee maanta dhadhowdahaye hee iskaga dhaqaaji. Waayo inta beri dambe idinkoo muddo dheer wada qaatay oo cadhoon lahayo waxaa samayn lahaa maanta shaybaadh. Marka iminka idinku isku bilaabine, laakiin waxa weeye waa sida caadiga ah ee qofka lagu ogaanayo xaaladiisa wey. Marka xadiiskaasina waa kaa cadhadana in aad iyo aad uga taxadirno ayaa la rabaa. Alxadiis asaabic cashar, cumuum alixsaan, samafalka caamka ah cid walba gaadhaya. Alixsaanu did lisaa'a, xumaanta ayuu ka soo horjeedaa, waa xumayn iyo samayn ama wanaajin. Can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaala, waxa uu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba wuxuu waajibiyey alixsaana, samafal ayuu waajibiyey, calaa kulli shayin, shay walba, shay waloo la qabanayo, cibaado iyo camal iyo xataa ciqaab noocay doonto ha noqoto ee in la samafalo, samaha aan laga tegin. Ya lafta jabi, ya samahana ha ka tegin. Faidaa qataltum, haddaad dilaysaan, waa dilkii sharciga ahaaye, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, dilidda wanaajiya. Alqitla bikasri alqaaf waa masdaru alhay-a la yidhaah, qaab dilka aad u dilaysaan. Alqatla haddii la odhan lahaa facla, fa'da la fadxeeyana waa masdaru mara, hal mar baa la dilaya wey, taa looma jeeda iminka. Waxaa la yidhahdaa masdaru hay'a, alficla, qaabka loo dilaya hagaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysaan neefna, fa axsinuu, wanaajiya, addibxa, qaabka gowracaysaan wanaajiya. Oo waa qaabkee? Walyuxidda, ha afeeyo, ha soofeeyo, axadukum midkiin, shafratahu, mindidiisa ama tooridiisa ha soofeeyo. Walyurix, ha uga raaxeeyo, dabiixatahu, wuxuu gowracayana ha u raaxeeyo, oo gowraca uu gowracayo si qurux qurux badan oo degdeg ah ha u dhaafiyo nafta. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista ixsaanka ka warranta. Ixsaanka waxaynu soo barannay inuu yahay darajada ugu sarraysa islaamnimada, alixsaan fi alcibaada walixsaan fi almucaamala. Ixsaan fi almucaamala waxaa soo gelaya dhammaan waxyaalaha la qabanayo o dhan. Ina Allaha Ilaahay kataba, wuxuu waajibiyey. Kataba laba macnay ku timaadaa sharciga ama luqada carabida. Kataba oo qoraalkiya, kataba oo qoraalkiya, iminka qoraalkii looma jeedo. Waxay ku timaadaa kataba bimacnaa awjaba ah, kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alqitaal, kutiba calaykum wahaakada. Marka ina Allaha Ilaahay kataba wuxuu waajibiyey alixsaana, samafalid ayuu Ilaahay waajibiyey, calaa kulli shayin, shay walba in la samafalo, oo hadalkii laga samafalo, oo ficilkii laga samafalo, shay walba in lagu samafalo. Marka maxaa la keenay? Laba tusaale. Waa laba tusaaloo halisa labaduba. Qofku xaalad dil ay taagantahay, dil, qof baa la dilaya. Qofka waynu soo marnayoo xaq baa loogu leeyay in la dilo, nafta la dhaafiyo. Ima an yakuuna zaaniyan muxsanan, wa ima an yakuuna qaatilan camdan, wa ima an yakuuna murtadan taarikan lidiinih, iyo wixii soo raacayay. Qofka xaq u mutay in la dilo, ha ku karkarin nafta, ha ku silcinin, ya saani u dil. Culimmaduna waxay leeyihin ta ugu fiicani waxa weeye waa in seef lagu dilo, liannaha mushiqa. Ya waa in xadka lagu oofiyo, laa xadda ila bisayf ama laa qawada ila bisayf. Seefta haa baal af badan. Xataa waxay leeyihin iminka culimmadu waxay isku maandhaafsan yihiin, xabaddu badiil ma u noqonaysaa seeftii mise u noqon mayso? Culimada qaarkood waxay leeyihiin u noqon mayso, shiish bay u baahantay. Deetana mar bay cagaa kaga dhici kartaa, beerka kaga dhici kartaa, meel kale kaga dhici kartaa, xanuun bay keeni kartaa, haddana waa lagu celinaya, haddana waa lagu celin. Laakiin haddii la shiishayo oo meesha halistaa marka koowaad lagaga dhufanayo, sidaa ku dhimanayo, wareegin xabad, waa seef madaxa laga xidhaya. Nin halkanoo naxariista ka fogaadayo hee ayaa la keenayaa oo shaqadiisuba tahay waxan Oo inuu koob biyaa soo cabeeyey, inuu qof dhaafiyey, ana waxba isla ahayn ayaa la keenaya. Xataa adigii daawanayay waxaad moodaysaa inaan meesha waxba ka dhicin. Marmar baan eegayoo waxaad soconaysaa malaha meesha waxba ka dhicin, bahal halkaas iyo carruurta baad arkaysa. Marka culimo kale caalam islaami waxay u badan yihiin in xadka lagu oogo xabad, laakiin waa in dadka oogaya ay yihiinuun dad toogta garanaya oo aan ku silcinayn, barbarad madaxa dul marinaya oo ninkiiba naxdin ku dilay looma baahna. Idaa qataltum fa axsinu alqitla. Halkaa maxaa layna baray? Xaalad dil dil inagoo marayna inaan naxariista laga tegin. Wixii ka sokeeye maxaad u maray? Macallin wax edbinaya iyo waalid wax edbinaya iyo qof wax hagaajinaya iyo ixsaanka ayaa laga tegi. Ya muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Haddaad xataa wax samaynayso ixsaankaa ka tegi. Xataa imka haddaad cid naqdiyeyso dee ha wada taraari meelaad ka soo noqon karto. Imka intuu dhammeeyo u dhammeeyo ku odhanaya raalli ahaad, ma albaabadii laga soo noqonaya waad xidhaye, meelaad ka soo noqoto horta gaadh. Marka adaa marka xag kale u tallaabay. Idaa qataltum fa axsinu alqitla waidaa dabaxtum, haddaa gowracdaan waa xayawaankiiye, fa axsinuu wanaajiya addibxata gowraca. Oo maxaa lagu gowracaya? Kow, inaan neefka la gowracayaa neef loo baahan yahay aanu ahayn, neef baarqaba ama sumalkiya oo xoolihii kuu riminaya inaan la iska gowracin. Neef dhalooye ahoo caana looga baahan yahayo reerku ku xidhan yahina lama gowraco. Mid rimanoo la filayo la sugayana lama gowraco. Saddexaas waa neefka noocyadiisa. Waxaa kaloo ka mid ah inaan xoolaha la isku aggowracin, waa in la kala qariyaa. Waayo idraak bay leeyihin, garashay leeyihin, way garan karaan in nafta la iska jarayo. Walihaada bay weyraxaan oo didaan oo awrku dagaalamaya oo dibigu geedka isticmaalaya, wahaakada. Waa in la kala qariyaa. Waxaa kaloo ka mid ah midida mar hore la soofaysto. Nin baa nebigu wuxuu soo maray intuu jiifiyey luqunta kaga istaagay isagoo sidaa leh. Sule waa sidee? Afalaa maad mar hore hagaajisid buu yidhi. Aturiidu an tumiitaha mawtaat? War ma waxaad doonaysaa intaa dhowr goor inay dhimato? Ile saasay ku eegaysaayo khalaas widkiiyo soo xaadiray weeye. Marka in marka hore la soofaysto xayawaankiina labadaa biyo buufle saani loo jaro, si degdega loo jaro, markaasuu degdeg naftu uga baxaysa. Waxaa la raaciyey saanta iyo diirka inaan dhaqso looga saarin, waayo dad markiiba ku boobto isagoo weli sii nool wuu xanuunsanaya. Haddaad diirka iyo ku bilowdo ama xubin jarto, horta caadi nafta oga baxdo, rafadka ha dhammeeyo. Markaa aragtay naftu saan uga baxday, wixii markaa laga bilaabaya ee saanta iyo haddii barida laga goynaye iyo haddii beer lagala baxaye iyo markaa wixii kale la qabanayo goor la hubsaday neefkii oo dhintay, iyadana waa muhiim. Marka xayawaanku xaq badan bay nagu leeyihin. Xuquuqda xayawaankana inay gaalo u dooddo maaha, waayo de waa xayawaan xayawaan u doodaya moogta, xayawaan xayawaan u doodaya xaq maaha. Iyagu waa xoola, iyagu waa xoolaa. Innagay tahay inaynu doodno xoolaha oo la sameeyo ururada u doodo oo ilaaliyo oo waa aragteen dee ayda meelahan ku baaba'san iyo dameeraha iyo bisadaha iyo waxani fii kulli dii kabidin radbatin sadaqa, sadaqad bay u baahan yihiin, biil bay u baahan yihiin. Ayadu inay nijaas yihiin oo dalka kharibayaan oo wax badan kharibayaan keeni maysa in gaajo lagu daawado, haraad lagu daawado. Siyaasadda dalka u taalla wax laga yeelaya, laakiin wixii aad aragtaba inaad wax u tuuri karto, wax siin karto, adoo alle ugu dhowaanaya oo dhexdeenna aanay ku dayacmin. Xataa nimanka baytariyiinta ee yaqaana caafimaadka xayawaanka way dabiibi karaan, way qalab bay isticmaalayaan. Qalabkana kolley waa tadee la gubaya ee isbiirtada lagu maydhaya ee inta eyga la geeya ama qalab lagu hagaajin karaa oo qalabkiisa ha dhowto ama la tuuri karaa, one time laga dhigi karaa ama mucaqibaad lagu isticmaali karaa. Marka xaq aynagu leeyihin wuu badan yahay, ilaahayna waa inagu eegayaa. Marka waa in waana inaan dhallinyartu dhibaatayn wiilasha garaacaya ee dhagaxaanta la dhacaya ee ama dhibaya, waa inaan lagu daawanin. Ibnu Cumar wuxuu ku soo baxay koox dhallinyaro ah oo Quraysh ah oo ku toog baranaya digaagad. Ninkii digaagadda lahaana waxay ku yidhaahdeen xabad kastoo leeba oonu la weyne qaado, dee xabadda leebkaaba ka qarash badan digaagadii. Isna wuxuu isla halkaa qarash baaba kaaga soo baxay, dhowr bay kuley la waayayaan. Deeta markay Ibnu Cumar arkeen ayay kala yaaceen. Deeta wuxuu lacana allaahu man sabara xayawaanan, ilaahay wuxuu nacdalay oo naxariis alle laga fogeeyey qofka xayawaan ku dhug barta, intuu halkaas soo joojiye idhaa waan ku toog baranaya.
Shareecadu waxay gaadhay ugaadha inaan la dilaynin haddaanad baahnayn. Haddaad u baahantahay hilibkeeda waad dili kartaa markaa, laakiin adoo falfalkii halkan lagugu karinayo oo reerku ku casiminoo ida kuu qalee, taa tiraa sagaaran soo dilanaya nafteeda, maxaa kayaabka ku haya? Muxuu yihi kayaabka ku haya? Muxuu yahay? Halkan abay kuugu karsamaysaaye, nafta ha u eersanine, maalin kalood baahantay u dhigo. Haddaad iib geynayso maan sheegin, haddaad iib geynayso ama qof kale hadiyad uga dhigayso waa hawl kale, baahi un weyn ayaa loo dili karaa, laakiin la iska dili maayo. Ilahay waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, cilmigeena naafic Allah ka dhigo, camalkeena saalix Allah ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastaqfiruka natuubu ilayk.